بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إن شاء الله بإذن الله الباري درسنا caawa wuxuu ka bilaabmayaa aayadda fi suurat Aali Cimraan 52 tiradeedu ay tahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: falamaa goortii axasa markii uu dhaaday ama uu ogaaday, calima ama uu dhaaday. Asalka ixsaaska waxaa la idhaha maa yudraku bilxawaas, waa waxa dareemaha lagu haleelo. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu uhi: falamaa goortii axasa markii uu dhaaday Ciisa, Nebiyulaahi Ciise uu dhaaday, minhum xaggooda uu ka dhaaday, alkufra gaalnimadii, inaanay rumaynayn amaba dilkiisa inay qorsheynayaan, oo qorshaha dilkiisa ay qorsheynayaan ay ku talagalaan inay tahay gaalnimo. Qaala wuxuu yihi Nabiyulaahi Ciise: man kuma ayaa ansaariyii iigu hiilinaya, mutajihan xaalan ahay mid u jihaysanaya, ilallaahi xagga Ilaahay, ama multaji'an xaalaan ahay markaa mid magan gelaya, ilallaahi xagga Ilaahay, ama xaalan ahay daahiban mid aadayo qabanaya, ilallaahi xagga Ilaahay. Oo ilallaahi la yidhaaho shay go-an oo xaalah ayay ku xidhantao ku tacalluqaysaa. Ama qaala wuxuu uhi: man kuma ayaa ansaariye iigu hiirinaya, ilallaahi ay maca Allaahi, Ilaahay maciisa, oo ilaada laga dhigo bimacnaa maca ee laga dhigo, oo naftiisa igu biirinaya markaa gargaarka Alle igu gargaarayo maca Allah. Qaala alxawaariyuuna waxay yidhaaheen buu Ilaahay nimankii xawaariyiinta ahaa: naxnu annagu waxaanu nahay ansaarullah, kuwii Ilaahay u gargaarayey diintiisa, acwaanu diinihii, diintiisa kuwa kaalmeynaya ayaanu. Asalka ereyga xawaari waxaa la yidhaahaa bay yidhaahaan markaa dadka asfiyada ah ee khaaliska ah ee markaa gargaarkoodu uu saafi yahay wey. Markaa haddii la yidhaha markaa xawaariyu rajuli safwatuhu wa khaasatuhu, marka waa kii rasuulku lahaa nebi kastaaba wuxuu leeyahay xawaari, xawaarigaygu waa Zubayr ibnu Cawaam radia allahu canhu ardaah, kaana min qaraabati rasuuli llahi sala alla alay sl, ka mid ahaa qaraabadii rasuulkana ka mid ahaa, ehelkiisii nebiga eedadii ay dhasho, kaana casharatu mubashiriin biljanna. Sababta ku qaatayna waa markii nebiga dee u dhega nuglaaday. Waaya hadde xadiiskaas ga noqon. Qaala alxawaariyuuna waxay nimankii xawaariyiinta abilaa: naxnu anagu waxaan nahay ansaarullaahi, kuwii Ilaahay u gargaarayey daraaddii diintiisa. Aamanaa waa rumaynay, billaahi Ilaahay baan rumaynay, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan rumaynay. Washhad mara ka noqo Ciisow biannanaa anagu inaan nahay muslimuuna kuwa muslimiin ah. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu uhi: rabbanaa ayaa rabbanaa Rabbigay wuxuuhi aamanaa waan rumaynay, bimaa biladii kiibaan rumaynay, ansalta aada soo dejisay, wixii aad ku soo dejisay rasuulkaaga Ciise iyo iimaankii iyo shariicadii oo dhan baan rumaynay. Markaa xadfulmutacalaqi yushciru ama yushciru bitacmiim, ama xadfulmacmuuli yufiidu alcumuum, labadaba way dhahaan. Xadfulmutacalaqi yushciru bitacmiim ama xadfulmacmuuli yufiidu alcumuum. Shaygii markaa mutacaliqa ah go-an ama macmuulka hadduu la gooyo oo mutacaliq ah wuxuu faa'iideeyaa cumuum.
Rabbanaa ayaa rabbanaa Rabbiga aamanaa waan rumaynay bimaa biladii kii ansalta aad soo dejisay, watabacnaa waan raacnay arasuula rasuulka ayaan raacnay, faktubnaa alla waxaad nagu qortaa min ashaahidiin, kuwa shaahidiinta macooda, ambiyada macooda la markhaati kacaya umamkooda oo marag noqonaya. Maadaama markaa umamka ambiyadooda qaar baa marakacaya, kuwa kale ku marakacaya, sida ummadda Nebi Maxamedba ay ugu markhaati kacayso umamka kale. Ama waxaad nagu qortaa kuwa waxdaaniyadaada qiraya muwaxidiinta ah, kuwa macooda markaa shahaadadooda naga dhig. Waayo qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay wamakaruu way dhagreen Nebiyulaahi Ciise calayhi salaam oo dilkiisay dabareen. Wamakara Allaahu, Ilaahayna wuu dhagray. Agsarka markaa mufasiriinta dambe oo dhan way awirayeen, ta'wiil bay ku sameynayeen. Markaa waa sifadan waatan hore soo marro, min sifaati almuqayada bay ka mid tahay, sifaatka dabran cala sabiil mushaakala iyo calaa sabiil mujaasaad iyo ta'wiilada caynkaasa waxbaa isku sii daalin. Wamakara Allaahu, Ilaahayna wuu dhagray. Wallaahu Ilaahayna khayru lmaakiriin, cidda wax dhagarta Ilaahay isaga u khayr badan oo dhagartiisa lagama baxsado. Id qaala lahu darafkan xaguu ku tacalluqaya waayahay. Qaar waxay wallahu khayru lmaakiriin, Ilaahay cidda wax dhagarta isaga u khayr badan. Id waqti qaala uu yidhi Allaahu alle yaa Ciisa. Wamakaruu way dhagreen, id waqti bay dhagreen, qaala Allahu Ilaahay ku yidhi yaa Ciisa. Ama id waqti xusbu Ilaahay leeya qaala Allahu Ilaahay uu yidhi yaa Ciisa, Ciisow, innii anigu mutawafiika waan ku oofsanayaa, waraaficuka waan ku kor yeelayaa, ilaya xaggayga kuu kor yeelayaa, wamudahiruka waan kaa daahirinayaa oo waan kaa dhex saaraya min aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Sideeda la isaga daayo. Mufasiriinta qaar baa maraya oo dee kuma cadda, hadda Shinqiidigan waad ka eegi doonta, kuma cadda waktiga la oofsanayaa inay markii uu rafcinayay inuu markaa la dilayo, kuma cadda waktigana, kuma cadda waqti kalena kuma cadda, way ku idlaaqantay. Ama waraaficuka waxaa la ogsoon yahay de markaa inuu Nebiyulaahi Ciise calayhi salaam markii la rafciyey kadib inuu aakhiru zamaanka soo degi doono oo dabeedna la oofsan doono markuu Masiixu Dajaal jiro. Wowdan maxay tahay? Wowdu maxay faa'iideysaa? Wowdu wuxuunbay faa'iideysaa markaa mutlaqu tashriik oo mutlaqu jamci iyo wa tartiib midna ma faa'iideyso. Khilaaf badan baa ka taagan, qaar baa ijmaaca kusoo naqlistay, dabeedna waa la khilaafay Sayrafi iyo keyrkii. Qaar kale akarku waxay u tiiriyeen markaa inay faa'iideyso uun markaa mutlaquljamci, aanay faa'iideyn tartiib. Shaafici iyo keyrkii way nisbeeyeen. Markaa Shaaficina asxaabtiisii ayaa yidhi muu qabin. Shinqidiga dafciga si fiican buu kala dhigdhigaya ka qaado. Marka wowdu ma faa'iideyso, tartiib ma faa'iideyso, tashriigun bay faa'iideysaa. Marka kuma cadda in markaa oofsigan uu ka horeeyo muxuu ahaa rafciga, kuma caddo, sideeda isaga daayo. Tafsiir labaad in oo akarku ay badan inii mutawafiika inii muniimuka, waan ku seexinaya oo hurdan kugu ridaya, dabeedna waan ku koryeeraya, akarkaa maray. Marka tawafiguna wuu yimaadaa noomku ku yimaadaa, Allahu aladii yatawafa alanfusu xiina manaamiha walatii lam tamut fii mowtiha waay wahuwa aladii yatawafaakum billeyli wayaclamu ma jaraxtum binahaar. Walow akthar fara badan mufasiriina maraya inii munimika. Macno saddexaad inii mutawafiika ee inii qaabiduka, waan ku qibdoonayaa. Oo asalka ereyga tawafiga waxaa la dhahaa marka akhdu shayi waafiya, akhdu shayi waafiya, shayga waafiya oo la qaada ayaa la dhahaa. Marka waan ku qaadayaa Dabeedna waan ku koryeelaya, dabeedna samada lagu koryeelaya oo lagaa dhex saarayaa kuwa gaalada ah, dabeedna aakhiru zamaanka soo degi doona. Waayo, macno afraad oo ay diideen bay leeyihin waa daciif, mee waan ku oofsanaya oo lagu dilayaayo 3 saacadood, saacaad macnaha. Marka qowlkaas daciif buu Shinqiidu ka odhanaya. Waxaanoo axwaj ah waxaa mufasiriinta u gelinaya markaa tafaasiirta caynkan oo dhah axaadiis mutawaatira ayaa ku soo aroortay inuu Nebiyullaahi Ciise aanu dhiman, aakhiru zamaankana uu soo degayo, uu dirayo muxuu ahaa Masiixu Dajaal. Markaa tafaasiirta waxaa ku xambaaray tafsiirkii horreeyay ba isiga sahlanba oo dawoodu keeni mayso. Markaa sida culimo badan ay qabaan, tartiib iyo markaa mutlaqo jamci taani tashriik unbay keeni kartaa. Dafciga si fiican kaaga dhargeniya ka akhri iyo mufasiriinta kale. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi id waqti xusbi Ilaahay le qaala Allahu alla uu yihi yaa Ciisa, Ciisow, inii anigu mutawafiika, muniimuka ama qaabiduka waaye, waa tafaasiirtun. Inii anigu mutawafiika waan. Qaar kale waxay idhaaheen taqdiim iyo ta'khiir baaba ku jira, tafsiirkaasuna mid cajiiba. Aimada qaarkood luqawiinta doorto. Qaala Allahu tacaala wuxuu uhi id waqti qaala Allahu alla wuxuuhi yaa Ciisa, Ciisow, inii anigu raaficuka, waan ku kor yeerayaa, ilaya xaggaygan kuu kor yeeraya, wamudahiruka, waan kaa dahiraya, min aladiina kuwii kafaruu gaalo waan kaa dhex saaraya, wamutawafiika, dabeedna waan ku aafsan doonaa, oo laga dhigo taqdiim iyo ta'khiir. Tafsiirkaasuna way jiraan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahi wuxuu uhi id waqti qaala Allahu alla wuxuuhi yaa Ciisa, Ciisow, inii anigu mutawafiika, sideedaba iska socodsii, mutawafiika waan ku oofsanayaa, waraaficuka waan ku kor yeerayaa, ilaya xaggayga, wamudahiruka waan kaa dahiraya, waan kaa dhex saaraya, min aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, wajaacilu ladiina kuwii waxaan ka yeelay ittabacuuka ku raacay fowqa aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ayaan ka sarraysiinayaa ilaa yowmi alqiyaama laga gaadhayo. Haddaba kun waa waayo oo waa kuwee? Qaarkood waxay leeyihin waa firqada nasaarada ayaa ee atbaacdii Nebiyullaahi Ciise markaa ee muwaxidiinta ah ayaa qaalib ka noqonaysa firaqii kale gaalada ah oo Yuhuuddu ay u horeyso, oo weligood iyagaa ka gacan sarreynaya, weligood iyagaa ka gacan sarreynaya. Taasuna haddii sidaa lagu fasirana keensan mayso ummadda Nebi Maxamed inay ay ka gacan sarreynayaan. Mar haddii dawaa'ifkii kale gaalada ay ka gacan sarreeyeen, muslimiinta ka gacan sarreyn maayaan. Nusuus cidda iyo cabaareyda ka badan baa sugaysa ummadda Nebi Maxamed inay yihiin adaa'ifatu mansuura, iyaguna ay qaalib ka noqonayaan. Taasi keeni maysa bay leeyihin haddii sideeda lagu fasiro. Ma waxaaba looga dan leeyahay kuwii ku raacay adiga oo ummadda Nebi Maxamed ay ka mid yihiinoo dee Nebiyullaahi Ciise way rumaynayaan, gaalada way ka koreynayaan ilaa qiyaama laga gaadhay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay wajaacilu ladiina kuwii Ilaahay wuxuu kala yeelayaa ittabacuuka ku raacay fowqa aladiina kuwii qaar ka sarreeya kafaruu gaaloobay, fowqa aladiina kuwii bay ka koreeyeen kafaruu gaaloobay ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaama laga gaadhay. Suma intaa kadib Ilaahay wuxuu yidhi, alla yidhi ilaya xaggayga ayuu ahaaday marjicukum ay rujuucukum, noqoshadiinu. Ama suma intaa kadib ilaya xaggaygu ahaaday marjicukum, makaan noqodkiinu, labada waa la dhahaa. Fa axkuma alla waan kala xukumayaa buu Ilahay baynakum dhexdiina fiimaa shaygii kuntum ahaydeen fiihi shayga gudihiisa takhtalifuuna kuwa isku maan dhaafsan, wixii isku maan dhaafsanaydeen waan kala xukumayaa. Faama aladiina kuwii buu Ilahay le kafaruu gaaloobay, Ilahay wuxuu leey faucadibuhum waan cadaabaya cadaaban cadaab, cadaabkaasoo shadiidan aada u daran, fi dunyaa adduunyada ayaan ku cadaabayaa buu Ilahay leeyahy subxaanahu watacaala, oo waa laga markaa dulli iyo jisi ayaa fulaya. Walaakhirata aakhirana waan ku cadaabayaa buu Ilahay leey. Wamaa lahum uma sugnaanin kuwa iyagaa buu Ilahay leey min naasiriin, cid u gargaarta. Wa ama aladiina kuwii miyaa buu Ilaahay le aamanuu iimaanka laga helay rumeeyey wacamiluu camal falay acmaalan camaladaasoo saalixaatin oo wanaagsan, fayuwafiihim Ilaahay waa u oofinayaa ujuurahum ajaradooda. Qiraa'o kale fanuwafiihim yana waa jirtaa waayo.
Wallaahu ilaahayna laa yuxibu, alla ma jeclaa, aldaalimiina, kuwa daalimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala ma jecla, Ilahay ma jecla. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu leeyahy: daalika kaa isaga, ishaaradu maxay noqonaysaa? Ilaa maa sabaqa min nabaci Ciisa wa kayrihi, wixii soo hormaray oo markaa warkii Nebiyulaahi Ciise iyo keyrkii ah. Daalika kaa isaga madguurka ah oo ah ilaa maa sabaqa min nabaci Ciisa wa kayrihi, Ciise warkiisii iyo keyrkii. Hee, natluuhu waanu akhriyaynaa bilahi, natluuhu waanu kugu akhrinay Nebi Maxamedow, caleyka korkaagaan ku akhrinay. Natluuhu waanu akhrinay, caleyka korkaagaan ku akhrinay, min alaayaati, xaal aayaadka uu ka mid yahay. Waxaa kaloo ku bannaan min alaayaat in laga dhigo khabarun bacda khabar, khabarun bacda khabar, khabarun bacda khabar ayaa ku bannaan, ama khabarun limubtada'i maxduufna waa ku bannaantay. Laakiin labada waj ayaa mashhuura hore, in la xaaleeyo iyo in khabar bacda khabar laga dhigo. Daalika kaa isagaa buu Ilaahay oo min nabi Ciise ah iyo waqeyrihi ah, natluuhu waanu kugu akrinay Nebi Maxamed, waanu kugu akrinay caleyh korkaaga, min alaayaati, xaalo uu ka mid yahay aayaadka, iyo wadikri, xaalo uu dikrigii ka mid yahay, alxakiim muxkamka ahaa, oo markaa dikriga bimacnaa waa qur'aankii, alxakiim muxkamka ahaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: ina masala Ciisa, Nabiyulaahi Ciise sifadiisa iyo tusaalihiisu waxay ahaatay cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, ka mathali Aadama, Nabiyulaahi Aadam sifadiisa ayuu la mid yahay. Oo haddii Allah makaagteen oo dhabanada qabateen, Nebiyulaahi Ciise sidee markaa u dhashay aabala-aan, waxaa kasii masalkiisu kasii khatarsan yahay oo kasii cajaa'ib badan inuu Nebiyulaahi Aadam Alla u abuuray aabala-aan iyo hooyo la-aan. Ina masala Ciisa, Nabiyulaahi Ciise, Ilahi wuxuu leeyahy tusaalihiisu cinda Allaahi agtiisa ka masali Aadama, Nabiyulaahi Aadam tusaalihiisu la mid yahay. Khalaqahu, Alla waa abuuray Aadam, min turaabin, ciid buu Ilaahay ka abuuray, ciid weliba maraaxil martay oo markaa mar min diini laasib ah, dhoobo fara kula dhegle ah, haddana way ka tagto, waxay noqotay min xama-in masnuun, dhoobo sayucday, haddana waxay noqotay min salsaalin kalfakhaar, sida dherigoo kalea. Suma intaa kadib Ilaahay wuxuu ihi, qaala lahu, alla wuxuu ku yidhi Nebiyulaahi Aadam, alla wuxuu yihi: kun ahaw Aadamow, fayakuunu, markaasuu Nebiyulaahi Aadamna ahaaday. Markaa mudaarica maxaa loo keenay? Waa xikaayatan lixaala almaadiya, xikaayatan lixaali almaadiya ayaa markaa ay u tahay, markaa ayaa looga cabiray markaa mudaarica. Ee carabi ahaan maxay noqonaysaa? Suma qaala lahu, ala wuxuu uhi: kun ahaw Aadamow, fakaana, dabeedna uu ahaaday Aadam. Aadam dabeedna waa ahaaday. Marka mudaaric waxaa looga marka waa xikaaya lixaali lmaadiya. Suma intaa kadib alla wuxuu ku yihi, qaala wuxuu ku yihi lahu Aadam alle: kun ahaw, waaye fakaana uu ahaaday, ama fayakuunu, dabeedna uu ahaaday. Tartiibtan sumada iska jir. Wasuma litartiibi alkhabari cala alkhabari, waxay tartiib ka tahay khabar khabar laga soo warramayo, laa litartiibi lmuqbaru canhu, oo abuurka Aadam kama dambeynin abuurka Ciise, ee abuurka Aadam baa horeeyey. Markaa sumaduna waxay u dhacaysaa litartiibi alkhabari cala alkhabari. Khabarkaa Ciise markii laga warramayay ayaa waxaa laga warramay khabarkii Aadam, ee ma aha litartiibi muqbaru canhu, maaha saas. Ma la fahmay halkaa? Sumaduna suma maxay maysaa? Litartiib litaraaqi walimuhla, suma dhahan culamada luqadu. Shay shay ka dambeeye markaa muhla. Haddana waxay u dhacaysaa litartiib, waxay u dhacaysaa marka litartiibi alkhabari cala alkhabar.
Warkii markii laga soo warramay haddana Ciise laga warramay, haddana Aadam laga warramay. Ee ma aha laa litartiibi mukhbaru canhu, kii laga khabrayay xaggiisa inuu ka dambeeyey ka hore. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: alxaqu xaqu min rabbika, xagga Rabbigaa ayuu ka ahaaday. Waxaa kaloo ku bannaan in la yidhaha alxaqu waa khabarun limubtadain maxduuf. Huwa isagu kaasoo alxaqu xaqi weeye, min rabbika, xaalo xagga Rabbiga uu ka ahaaday. Huwa kaasoo alxaqu xaqi weeye, min rabbika, xaalo xagga Rabbigaa uu ka ahaaday. Falaa takun, ha ahaanin, min almumtariina, kuwa shakiyaha ka mid noqonin bilahi leeyahy, oo shaaki ha noqonin. Xaasha wakala, Nebi Maxamed inuu markaa shaakiyahay ummadiisu dhacaya nahyigan moogta. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahy: faman ku kastoo xaajaka, kula dooda, fiihi ay fii shaani Ciise, arrinka Ciise kaala dooda, min bacdi maa kii kadib buu Ilaahay leey jaaka, intii uu ku yimi Nebi Maxamedow, min alcilmi, cilmiga xaggiisa uu kaaga yimi, kii kula murma ee kula dooda shaniga Ciise kaala murma, hee, faman ku kastoo Ilahay wuxuu leeyahay xaajaka kula dooda, fiihi ay fii shaani Ciisa, Ciise arrinkiisa kaala murma, min bacdi maa kii kadib jaaka ku yimi, min alcilmi, cilmigu intuu ku yimi kadib, hee, faqul, waxaad tidhaahaa buu Alla yidhi: tacaalow, kaalaya, nadcu, waxaan u yeedhanaa, abnaa'ana, wiilashayada iyo inamadayada, wa abnaakum, iyo inamadiinna ayaynu u yeedhaynaa, wa nisaana, dumarkayaga iyo afooyinkayagaan u yeedhaynaa, wa nisaakum, dumarkiina ayaynu u yeedhaynaa, wa anfusanaa, nafahayagan ayaanu u yeedhaynaa, iyo wa anfusakum, nafihiina. Suma intaa kadib nabtahil, dabeedna aynu baahalono, alle caantano, fanajcal, allow ka yeel, lacnat Allaahi, nacdasha, fanajcal, allow ka yeel, lacnat Allaahi, nacdasha alle ha ahaato, cala alkaadibiin. Dabeedna fanajcal aynu ka yeelno oo dabeedna laga yeelo lacnat Allaahi, nacdasha alle ha ahaato, cala alkaadibiina, kuwa kaadibiinta korkooda. Aayaddan mubaahale ayaa ku jirta. Sababtuna waxay ku timi laba nin oo nimankii nasaarada ahaa ka mid ahaa. Dee waatan hore usoo sheegnay awalkii suuradda dhowr iyo 80 aayadood waxay ka hadlayaan wafdigii reer Najraan. Nimankan laba nin nasaaradii ka mid a ayaa yidhi: Maxamed waa u tegaynaa, su-aalaynu weydiinaynaa, dabeedna Ciisiyo shaanigiisa, dabeedna markaynu kala doodno saasaynu odhanaynaa. Dabeedna markaasuu nebigu yidhi: haddii arrinkan waan ka lacaantamaya, lacaan baan ku gelaya, mubaahalo. Faadumo iyo Xasan iyo Xuseen buu soo kaxeeyey Cali. Berri baan keenaya buuhan golaha, idinna iskeena, murankeenu wuu afgo-aya, waa lacaantamayna. Dabeedna labadii ninba midba kii kale ku dhego. Markaas waryaadhahe, ninkan hadduu nebi xaqa yahay way nagu habsanaysaa, inaguna waa dhimanaynaa, waxa inaga dambeeyana way cirib go-ayaan, way garanayaan mubaahalada, inaga daaya. Oo maxaynu samaynaa? Wuxuu inaga doonaya inuu yaalo. Oo muxuu dabeedna nebigu ka doonaya? Jisyo. Jisyadii bay dabeedna yeereen. Marka waa mubaahalada. Asalka mubaahaladu lacaanka ayay ahayd, lacaatanka. Markii dambe waxaa loo isticmaalay ducada tadarucana waa loo isticmaalay. Marka mubaahalada way ka hadlaan culummadu, markaa dadka wax ku murmee markaa shaygaasi xaq yahay ayaan xaq ahayn, marka siba loo kala bixi waayo mubaahaladaasi way dhacdaa. Tajribe ahaanna waxay idhahaan markaa mubaahalada cidda gasha ee aan xaq aan ahayn markiiba way dhimataa tajribe ahaan, laakiin laguma degdego, maadaa war haya. Marka qofku wuxuu xaq calaa bayina kasi ku geli karaa waayo. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: ina haadaa, kan isagii warkaa lagaga soo qisoodo nabiga Ciise ah, lahuwa, isagu unbaa ahaaday, alqasasu, qasaskii ahaaday, alxaqu, xaqa ahaa. Jumladan, jumalkan waxaa ku sugan ta'kiid fara badan.
Inna oo min nawaasikh alibtidaa walkhabar baa la keenay, haadaa oo ismu ishaara baa la keenay, lahuwa oo damiir alfasli baa la keenay, laam baa xagga hore laga geliyey, alqasasu baa la macrifeeyey. Ta'kiid baa ku sugan markaa xagga balaaqada ah. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: ina haadaa kan isagoo qisada ah waxaa lagaga soo qisada Nabi Ciise, lahuwa mubtada labaad ka dhig, isaga uunbaa ah alqasasu qasaskii alxaqu xaqa ah. Marka damiir nafsiga mubtada labaad ka dhig, alqasasu markaa khabar ka dhig, alxaquna ka sifee. Mubtadaha labaad iyo khabarkiisa iyo sifadiisa iswan waxay u dhacayaan ismu ishaaraha hore ayna haadaa ah khabarkeedii weeye. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: ina haadaa kan isagii bilaahi lahuwa isagunba ahaaday alqasasu qasaskii alxaqu xaqa ahaa kana ah buu Ilahay leeyay subxaana wa tacaala. Wamaa min ilaahin macbuud ma jiro buu Ilaahay la caabudaa ila Allahu Ilaahay mooyaane. Marka ilaahin waxaa la geliyey min sila ah saa'id odhan bay side ayaa lagu jaray, dabeedna nafyina uu ka hormaray, ilaahayna waa nakiro. Waxay caan ku tahay markaa nafyiga, markaa caam waa istiqraaq, macbuudna ma jiro. Wafii siyaaqi nafyi minha yudkaru idaa buniya awsida min munakarin. Wamaa min ilaahin ay min macbuudin ma jiro la caabudo ilaahay ila Allahu Ilaahay mooyaane. Wain Allaha Ilaahay lahuwa isagunba allahaade alcasiisu allaha qaalibka alxakiimu shay walba halku ku haboon yahay dhiga. Qaala Allahu tacaala, alla wuxu uhi: fain tawallow ay fain tatawallow haddii aad jeesataan, faina Allaha Ilaahay caliimun allah cilmiga badan weeye bilmufsidiina kuwa wax fasahaadiya. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu uhi: qul waxaad ku tiraa yaa Nabi Maxamed, qul waxaad ku tiraa Nabi Maxamed oo Ilaahay leey, yaa ahlalkitaabi kuwii kitaabka ehelka wahayo, tacaalow kaalaya ilaa kelimatin kelmad xaggeed u kaalaya, kelmadaasoo sawaa'im aynu simannahay beynana dhexdeenna iyo wa beynakum dhexdiinna. Tacaalow kaalaya ilaa kelimatin kelmad xaggeedu kaalaya, waa kelimatu tawxiid, kelmadaasoo sawaa'in aan u simannahay beynanaa dhexdayada iyo wa beynakum dhexdiinna. Ka bedelo anlaa nacbuda, marka anlaa nacbuda waxaad ka bedelanaysaa ilaa kelimatin. Waxaa kaloo ku bannaan in khabarkii mubtadihu go'ay hiya iyadu kelimadu, hiya iyadu kelmadda laydinku yeedhaya kaala leeyahay anlaa nacbuda inaana caabudin wey ila Allah Ilaahay mooyaane. Waxaa kaloo ku bannaan anta in laga dhigo mufasira, ay anlaa tacbuduu ay anlaa nacbuda inaana caabudu weeye ila Allah Ilaahay mooyaane. Walaa nushrika aanaan la wadaajin bihi Ilaahay cibaadada shay-an shayna aanaan la wadaajin. Walaa yattakhida aanu samaysanin aa yeelanin bacdunaa barhkeen bacda barhka kale arbaaban rabbi aanu ka yeelin min duuni illaahi Ilaahay sokadii. Fain tawallow hadday jeestaan buu Ilaahay leeyahay, faquuluu waxaa tidhaha ishhaduu mara ka noqda bianna anagu nahayn muslimuun kuwa muslimiin. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam warqad buu ku qoray aayaddan markii soo degtay, dabeedna warqadan ugu qoray nimankii Heraqla ninkii la odhan jiray ayuu warqad ugu qoray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saxaabi buu dhiibay, saxaabigu adu qisadu waa dheereed, markuu dhiibay ayuu warqadii saxaabigii u cadhoodo, dabeedna uu ka fakada intii isku mashquulsanay buu adu ka siibtay. Aduu calaaya xaal qisadu waa dheer tahay. Markii dambe ayuu war ninkan yaa ugu dhowaa dadoo markaasaa Abu Sufyaan ibnu Xarbin iyo jamaaco la socdo markaa Shaam yimi oo safar leeya ayaa loo yeedhay. Xadiisku waa xadiiska aada u dheer ah, xadiisu Heraqla. Heraqla su-aaluu markaa weydiiyo, waa kii ragga daba joojinaya lahaa markaa su-aalaa weydiinaya, laakiin warqadda wuxunbaa ku qoraydun tanaa ku qoreed sida Cabdullaahi bni Cabaas uu ka soo tabinay radia allahu canhu waardaah. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu uhi: yaa ahla alkitaabi kuwii kitaabka ehelka waxay Ilaahay leey, lima maxay baad tuxaajuuna a ugu murmaysaan fii Ibraahiima Ibraahim shanigiisa, walxaal wamaa unsilat aan la soo dejinin atowraatu towraat aan la soo dejinin iyo walinjiilu injiil aan la soo dejinin ilaa min bacdihi nabiyillaahi Ibraahim kadib mooyaane. Afalaa tacqiluun, miydaan caqli lahayn? Marka way sheegtay Nebi Ibraahim bay sheegteen, annagu naga mid ahaa Nasaara iyo marka Yahuud. Saw sheeg ugu doodaysaan baa yidhi Ibraahim arrinkiisa, yaa isaga oo Labadiina qoleba ka horreeya ka dambayseen. Marka waa iska dee gudcur bigudi. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: haa antum, haadan waa xarfu tanbiih. Haa antum idinku, haaulaa'i iyo haaulaa'i kuwaasoo bu Ilahay leeyahy, xaajadtum waa doodeen. Marka xaajadtum inay khabar noqoto ama haaulaa'i khabarka ay noqoto, xaajadtumna ay noqoto jumla mustanifa. Haa antum idinku, haaulaa'i kuwaasow, xaajadtum waa doodeenoo waa muranteen, fii maa shay baa ku muranteen bilaahi lakum idinka idinku sugnaaday bihi shaygaba cilmun, cilmi idinku sugnaaday oo ah wixii Towraad iyo Injiil ay ku hadleen. Falima maxay baa tuxaajuuna ugu murmaysaan fii maa shay a maxaa ugu murmaysaan bilahi laysa lakum aan idinku sugnayn bihi shaygaba maagaba cilmun wax cilmiya. Falima maxaa tuxaajuuna ugu murmaysaan fii maa shay laysa lakum aan idinku sugnayn bihi shaygaba cilmun wax cilmiya. Wallaahu Ilaahay yaclamu waa ogyi, wa antum idinkuna laa taclamuuna garamaysaan. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu uhi: maa kaana ma ahaanin buu Ilaahay leey Ibraahimu nebi Ibraahim yahuudiyan yahuudi ma ahaanin, walaa nasraaniyan nasraanina ma ahaanin, walaakin hase yeeshee Ilahay wuxuu leeyahay kaana wuxuu ahaaday Nebiyullaahi Ibraahim xaniifan mid xaniif ah diimaha kaloo dhan ka soo ishay, musliman muslim ah ayuu ahaaday oo soo weecdo marka xaqa xaggiisa u soo wecdo marka gaalnimada. Wamaa kaana ma ahaanin min almushrikiin, mushrikiinta xaaladda ka mid mu ahayn. Waynu gaari doonaa markaa fii suurat Alancaami, waxaynu ku gaari doonaa inay markaa Nebi Ibraahim marba uu samada eegayo, dayaxu markuu soo baxayo eegayo, qoraxdu soo baxayo uu eegayo walahaa id qaala Ibraahimu falamaa ra'a alqamara baasiqan qaala hada Rabbii, falama afala qaala laa uxibu alaafiliin, falamaa ra'a ashamsa baasiqan qaala hada Rabbii hada akbar, falamaa afalat qaala yaa qowmi inii barii'un mima tushrikuun. Markaa cirka markuu dhahayna dayaxu soo baxayay walahaa waa Rabbigay oo ma jecli haddana kaa lahaa. Maxaa lagu fasirayaa? Dafciga ka eeg jawaabahay culimmadu kaga jawaabeen, waxa uu ka mida uu sheegayo in la yidhaaha hamsada istifhaam waa la xadfaa, markaa si qiyaasiya ayaa loo gooyaa. Ahaadaa makaasaa sidaa ah calaa xaddi sacmikum saa sheeganaysaa, oo isagu markaa calaa xaddi sacmikum oo Nebi Ibraahim muu ahayn markaa munaadir muu ahayn ee naadir ayuu ahaa. Naadir muu ahayn, munaadir buu ahaa oo ku doodayay, laakiin umuu arkin sida naadir muu ahayn, munaadir buu ahaa Nebi Ibraahim. Waayahay, halkaa ka eg, laakiin marnaba muu noqon. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: ina awla nnaasi dadka waxa ugu dhowaanshiya badan oo ugu mudan biIbraahim nebi Ibraahim laladiina kuwii Ilaahay leeyay ittabacuuhu raacay Nebiyullaahi Ibraahim, iyo wahaadaa kan isaga annabiyu nebiga ah, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey Nebi Maxamed. Wallaahu Ilaahayna waliyu lmu'miniin, kuwa mu'miniinta weligood wey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: wadat waxay jeclaysatay buu Ilahay leeyay daa'ifatun koox oo min ahlilkitaabi ahli kitaabkii ka mid ah, low yadiluunakum ay idlaalukum baadidiin ayay jecel yihiin. Walxaal bay jeclaysteen, wamaa yudiluuna aanay luminayn ilaa anfusahum nafahooda mooyaane, oo dalaalkaas wamaa yacuudu wabaalulidlaali ilaa calayh. Walxaal bay jeclaysanayaan dalaalkiina iyo baadina, wamaa yudilluuna aanay markaa luminayn ilaa anfusahum nafahooda mooyaane, wabaalka dalaalkaas uu noqonayo nafahooda. Wamaa yashcuruuna mana dhaadano, isma dareensana. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: yaa ahla alkitaabi kuwa ahlkitaabka Ilahay wuxuu leeyay: lima maxay baad takfuruuna ugu gaaloobaysaan biaayaati Illaahi aayaadka Ilaahay, wa antum xaalaatihim tashhaduuna idinka oo xaadir ah oo ka markhaati kacaya xaqnimadooda. Yaa ahlalkitaabi kuwa ahlkitaabka Ilahay wuxuu leeyay: lima maxay baad talbisuuna ugu dheehaysaan alxaqa xaqii bilbaadili, baadilkii xaqa maxaa ugu dheehaysaan, oo xaqii iyo markaa baadilkii maxaa isugu khasaysaan?
Wataktumuuna alxaqa, xaqii maxaa u qarinaysaan buu Ilahay leeyay, wa antum xaalaatiin taclamuuna, idinka oo garanaya. Marka maxaa xaqa iyo baadilka isugu qasaysaanoo iimaankii Nebiyulaahi Muuse la rumeeyey iyo Ciisa rumaysaan, haddana Nebi Maxamed aa ka gaaloobaysaan, waxaana qarinaysaan wataktumuuna alxaqa, nactigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wa antum xaalaatiin taclamuuna, idinkoo garanaya. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuuhi: waqaalat, waxay tihi, daa'ifatun, koox waxay tihi, min ahlilkitaabi, ahlilkitaabkii ka mida, aaminuu, u rumeeya, biladii kii rumeeya, unsilo lagu soo dejiyey, cala aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga korko. Wa qaalat, waxay tihi bilahi, daa'ifatun, koox oo min ahlilkitaabi, ahlilkitaabkii ka mida, aaminuu, rumeeya, biladii kii rumeeya, unsilo la soo dejiyey, cala aladiina kuwii korkooda lagu soo dejiyey, aamanuu rumeeyey, wajha nahaari, maalinta sadrigeeda hore, gelinkeeda hore u rumeeya, wakfuruu, ka gaalooba, aakhirahu, aakhirkiisa ka gaalooba, lacallahum, waxaa laga yaabaa, yarjicuuna, inay soo noqdaan. Halkan waa arrin ay isku guubaabinayaan oo khatar ahoo ay doonayaan dadka diinta inay ka eriyaan. Waryaadheen hee, waxa samaysaan, kuwii ru'asada ahaabaa odhanaya ama ru'asada lafteedaa samaynaysa, waxa samaysaan hee, Nebi Maxamed iimaan rumeeya, waxay rumaysan yihiin kuwan mu'miniintu rumeeyo, waxaa tidhaha iimaan baanu la nimi dhaha, oo xalqadahoodii iyo meesha fadhiyaan ka qayb maalinta gelinkeeda hore qoordiileeyo istusa oo waana kan dhah, oo dabeedna halayda arko oo iimaan la yimaada. Gelinka dambena ka gaalo, waxaa laga yaabaa inay dib uga noqdeen, dhahaan waryaadheen hee, oo nimankii diinta wax ka garanayay intay diintii cagaha soo geliyeen ayaa markii uu nebigii u yimaadeen ayay dib u noqdeen, wale timir lafbaa hee ku jirta, waxa ay arkeen bay arkeen, dabeedna ay ka noqdaan diintii. Saa u sameeya waayo oo dib markaa looga noqdo, markaa tashuush furo, saasay dhahaan. Markaa qaala Allahu tacaala, alla wuxuuhi wala aayaddan, markaa aayaddan iyo laba aayadood dambe inoo soo socda caawa casharka xagga tarkiib ahaan bay xagga xali ahaan si kala cajaayib badnaadaan. Qaala Allahu tacaala, markaa awjuhda ugu sahlan baynu ku gaabsanayna. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuuhi: walaa tu'minuu, ha u rumaynina bay yidhaaheen, ha u rumaynina oo iqraar hawla imanina, an yu'taa in la siiyey, an yu'taa in la siiyey ha u rumaynina, axadun axadna in la siiyey, misla maa kii oo kalea uutiitum laydin siiyey, axadna ha u rumaynina. Aw yuxaajuukum cinda rabbikum, waxa kaloo ha u rumaynina, walaa tu'minuu, ha u rumaynina, aw yuxaajuukum inay idinkula doodayaan, cinda rabbikum, rabbigiina agtiisana idinkula doodaanna ha u rumaynina, ilaa liman mooyaane tabica ciddii raacday diinakum diintiina. Marka macnuhu muxuu dhacayaa? Waxay leeyihiin waar axad kuwaa mu'miniinta ah ha u rumaynina ka mid ah, axadna ha u rumaynina wixii idinka laydin siiyey wax la mid ah in la siiyey, hawna rumaynina inay qiyaamaha maanta qiyaamaha xagga rabbigiina idinkula doodayaan oo doodda ay idinka adkaanayaan, ilaa mooyaane waxa u rumaynaysaan, iqraarka u rumaynaysaan shaksi diintiina raaco idinka lamida mooyaane, kaa ha u rumayna. Saasaa markaa tafsiirkaas ayaa lagu fasiray. Tafaasiir kaloo kaleno badanna waa ku jirta, waa ka gaabsanayna. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu uhi: walaa tu'minuu, haw rumayna bay yidhaaheen, an yu'taa in la siiyey hee axadun axad in la siiyey misla maakii oo kale uutiitum laydin siiyey. Marka jumladan ina hudallaahi waa jumla muctarida. Walaa tu'minuu, haw rumayna, an yu'taa in la siiyey axadun axad la siiyey misla maakii oo kalea uutiitum laydin siiyey, axadaan idinka ahayn haw rumayna wixii laydin siiyey iyaga in la siiyey. Aw yuxaajuukum walaa tu'minuu, haw rumaynana an yu'taa in la siiyey axadun axadna in la siiyey haw rumayna, aw yuxaajuukum inay idinkula doodaan cinda rabbikum rabbigiina agtiisa.
Waxa kaloo idaan rumaynayn inay Rabbi markaa agtiina idinkula doodayaan, taana ha u rumaynin. Marka yuxaajuukum cadfun calaa an yu'taa, marka liaxadin bimacnaa walaa tu'minuu liqayri atbaacikum ana almuslimiina yuxaajuukum yowma alqiyaama bilxaq. Ha u rumayna ciddaan atbaacdiin ahayn inay muslimiintu maalinta qiyaamaha idinkula dooda Rabbi agtiisa. Walaa tu'minuu, ha rumaynina buu Ilaahay leeyahay, an yu'taa la siiya axadun axad la siiyey misla maakii oo kale uutiitum laydin siiyey, aw yuxaajuukum, ha u rumaynina, cinda rabbikum, rabbigiina agtiisa maanta qiyaamaha inay idinkula doodayaan markaa muslimiintu ama markaa muminiintu, ilaa liman shaksi mooyaane tabiico raacay diinakum diintiina. Qul waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow, ina hudallaahi hanuunka Ilaahay, haa ina alhudaa hanuunku hudallaahi hanuunka Ilaahay weeye. Hanuunka cidda haddaba wax hanuunsaa waa hanuunka Ilaahay. Ina alhudaa hanuunku hudallaahi hanuunka Ilaahay weeye. Qul waxaad ku tiraa Nebi Maxamed Ibraahim, ina alfadla galladu biyadillaahi gacanta Ilaahay bay ku jirtaa, yu'tiiha alla waa siiya man yashaau ciduu doona alle fadlahu fadligiisu siiya. Wallaahu Ilaahayna waasicun allah waasicaya weeye fadligiisu, caliimun oo cilmi badan yahay. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu leeyay, yakhtasu alla waa ku gooni yeelaa biraxmatihi naxariistiisa man yashaau ciduu doono ikhtisaasuhu inuu ku gooni yeelo. Wallaahu Ilaahayna duu fadlin allaha gallada u saaxiibkaa weeye cadiim ee weyn, allaha galladiisu ay weyn tahay weeye Ilaahay subxaana wa tacaala. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay, wamin ahli lkitaabi, ahli kitaabka ayuu ka mid yahay buu leeyay, man mid baa ka mid a in ta'manhu haddaad ku aaminta buu Ilahay leeyay biqindaarin maal fara badan yu-addiihi waa kuu gudaya ilayka xaggaaga. Wa minhum iyaga ayuu ka mid yahay ahli kitaabka man mid baa ka mid a in ta'manhu haddaad ku aaminto bidiinaarin diinaar aad ku aaminto laa yu-addiihi ku gudbi maayo ilayka xaggaaga diinaarkii aad ku aamintay. Lixaalin min alaxwaal, istisnaha mufariqa dhan, fii xaalin min alaxwaal, xaal axwaasha ka midana diinaarkaa kuu gudi maayo, ku siin maayo, ilaa maa dumta xaala aad noqoto mooyaane caleyhi korkiisa qaa'iman mid dul taagan, ay muddata dawaami caleyhi. Markaa daamay masirkaa tira markaa inta daa'imto, ilaa muddata dawaamika calayhi, ilaa mooyaane muddata dawaamika daa'imitaanka daa'imayso caleyhi korkiisa kaa isaga ah waa yahay qaa'iman xaalaa tahay markaadoo dul taagan. Daalika arrinkaas wuxuu ka hadlay maxanahu maxaa yeelay qaaluu waxay laysa calaynaa korkayaga naguma laha fil ummiyiina kuwa ummiyiinta ah. Alummiyiin waayo waa kuwa aan waxba aan qorin waxna aan akhrin, mushrikiinta Carabta ay u badnayd. Sabiilun wax wadaa ay nagu leeyihin ma jirto, oo xoolahoodu waa noo xalaal. Wayaquuluuna waxay odhanayaan cala Allaahi ilaahay korkiisa alkadiba been bay ku hadlayaan, wahum xaalahin yaclamuuna iyagoo garanaya. Balahaa sabiilun calaykum, korkiina waxaa ahaatay waddo laydin raacayo xoolaha xaqdarraa ku cunaysaan. Man ku kastoo awfaa oofiya bicadihi ballankiisa wataqaa alla ka cabsado fa ina Allaha Ilaahay yuxibu alla wuxuu jecel yahay almuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsooda. Markaa aayadda hore markaa ahli kitaabka waxaa ka mida ba Ilahay leeyahay haddaad ku aamintay qindaar maal fara badan oo jumuuca uu ku gudaya, ka yarna fa min baabi alawlaa wa axraa. Waxaa ahli kitaabka ka mida buu Ilahay leeyahay hal diinaar haddaad ku aaminto midaan markaa aan kuu gudayn, kii weynaana maalkii faraha badnaan fa min baabi alawlaa wa axraa inaanu isna kuu gudin. Sababtu maxay tahay? Waxay yidhaaheen kuwaa dambe, maxay yidhaaheen aan amaanada aan lahaynin kuwa ummiyiinta wado naloo raacaya ma jirto, xoolahoodu waa mubaaxo noo xalaal weeye, waa iska qaadanayna. Dabeedna been bay ku hadlayaan, wayaquuluuna cala Allahi ilahay korkiisa alkadiba been bay ku sheegayaan, wahum yaclamuun. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay ina aladiina kuwii ilaahay la yashtaruuna iibinaya iibsanayay bicahdi illaahi ballanka Ilaahay ku iibsanayay iyo wa aymaanihim dhaarahooda hamanan dheef qaliilan yar, ulaa'ika kuwa iyaga Ilahay wuxuu leeyay laa khalaaqa lahum dheefi uma sugnaanin fil aakhirati aakhirada dambe kuma laha, walaa yukallimuhum Allahu Ilaahay la hadli maayo hadal raxmadeed Ilahay kula hadli maayo, subxaana Allah waaye hadal farax geliya. Walaa yanduru eegi maayo ilayhim xaggooda yowma alqiyaamati Il raxmadeed Ilaahay ku eegi maayo. Walaa yusakiihim, Alla dahiri maayo oo dunuubta ka dahiri maayo. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab bay, cadaabkaasi aliimun kulul. Waxaa ka mid a baabka markaa wax badan baa soo gelaye, ayaddu waa cumuume, dadka dhaarta beentaa ku dhaarta ee xaq qof islaami xaqiisa ku goosanaya baa waciidkan soo isu soo geliyay axaadiista ku saaran. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: waina minhum, ahlilkitaabka ayuu ka mid yahay Ilaahay, la fariiqa koox, la fariiqan baa ismigiinoo muakhar ah. Waina minhum, iyaga ahlilkitaabka ka mid, la fariiqan koox, yalwuuna duwaya, alsinatuhum, carabadooda duwaya, bilkitaabi, kitaabkii ku taxriifinaya, litaxsabuuhu, saa ugu malaysaan kaa layiga ah. Damiirku wuxuu noqonayaa yalwuuna mastarkeeda, kaa muxarafkay duween. Litaxsabuuhu, saa ugu malaysaan, min alkitaabi, kitaabka inuu ka mid yahay. Walxaal bay ay ku sameeyeen markaa taxriifka ay sameeyeen, wamaa huwa aanu ahaanin kaa muxarafkii min alkitaabi, kitaabkii aanu ka mid ahayn. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, huwa kaa isagoo muxarafkii min cindillaahi, xagga Ilaahay buu ka ahaaday. Walxaal bay weedhaa iyo hadalkaa odhanayaan, wamaa huwa aanu ahaanin kan ay leeyihiin xagga Ilaahay buu ka ahaaday min cindi illaahi. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, huwa kaa isagii muxarafkii min cindi illaahi, xagga Ilaahay buu ka ahaaday. Walxaal bay saa odhanayaan bilahi, wamaa huwa aanu ahaanin kaa muxarafka leeyahay xagga Ilaahay buu ka ahaaday min cindi illaahi, xagga Ilaahay xaal aanu ka ahaanin. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, cala Allahi, Ilaahay korkiisa, alkadiba, been bay odhanayaan, wahum xaala ay yihiin yaclamuuna, iyagoo garanaya. Qaala Allahu tacaala, Alla wuxuu uhi: maa kaana, uma habboona, libasharin, bashar uma habboona. Kaana haddii la nafiyo iyo ishtiqaaqaadkeeda waxay noqotaa maa yanbaqii wama saxa wama staqaamaa bay odhan jireen culimmada. Ilaahay khayr ha siiye, dadaal bay bixiyeen. Kuwa waxay noo qoreen marka kutubta tafasiray iyo kuwa tarjamayaabeen. Maa kaana ay maa yanbaqii, uma habboona, ama wamaa saxa wama staqaama. Maa kaana ay maa yanbaqii, uma habboona ama uma beegtanto ama uma cuntanto waayahay, libasharin, basharna uma eega buu Ilaahay leeya, an yuutiyahu Allaahu, inuu siiyo, hu oo basharkaa, Allaahu Alla inuu siiyo, alkitaaba, kitaab uu siiyo, iyo walxukma, xukum uu siiyo oo sunnadii ah ama faslulqadaa ah, iyo wanubuwata, nebinimadii inuu siiyo. Uma intaa kadib basharkaasu yaquula uu yidhaaho linnaasi, dadkii uu ku dhaha, kunuu ahaada cibaadan, addoommo, lii, aniga ii sugnaaday ahaada, min duuni illahi, Ilaahay sukadii. Ma suuragal maaha inuu bashar intuu Ilaahay siiyo kitaab iyo xukmi oo faslulqadaa ah ama sunnadii iyo nebinimo, saddexdaa intuu iska daro, dabeedna intuu afka kala dhufto, dabeedna dadka ku idhahaa ii ahaada hee addoommo aniga. Suma intaa kadib yaquula ku odhan maayo linnaasi, dadka, kuunuu ahaada cibaadan, addoommo, lii, aniga ii sugnaaday, min duuni illaahi, Ilaahay sukadii. Walaakin hase yeeshee basharkaas muxuu odhanaya intaa Ilaahay isugu daray saddexdaa, kitaabka iyo xukumka iyo nebinimada? Yaquulu soo qadar, walaakin hase yeeshee yaquulu wuxuu odhanayaa kuunuu ahaada rabbaaniyiina, kuwa rabbaaniyiin ah. Asalka ereyga arabbaani wuxuu ahaa mansuubu ila rab ayuu ahaa, oo nisbadiisu mansuub ila rabbi buu ahaa. Marka bisiyaadati alif wanuun baa lagu siyaadiyey lilmubaalaqa, bisiyaadati alif wanuun baa lagu siyaadiyey lilmubaalaqa, oo wahuwa shadiidu tamasuk bidiin illah, siduu diinta Ilahi haysta ee ugu dhegan yahay ayaa la odhanaya waa rabbaani, oo mubaalaqa ku jirta. Sida qofka garhkiisu weyn yahay, saaxibulxya, laxawiyun ay dhahaan, waa garhweyne. Sida qofka qoortiisu ay qarada leedahay, raqabaaniyu ay dhahaan oo kale wey, oo yaadaa lagu darayo. Saxiix. Markaa waa nisbaan halkaas erey ka yimi. Macna ahaana waxaa lagu fasiray arabbaani waxaa la yidhaahaa alladii yurabbi siqaar alcilmi qabla kibaarihi, ka ku barbaarinaya cilmiga kiisa yar ayuu dadka ku barbaarinaya intaan ka weyn aan la gaadhsiin. Ma ahe waxaa la yidhaha rabbaani caalimka cilmiga leh Ee diinta ku dhegan ee caamilka ah ee ku camal falaya rabbaani baa la idhahdaa, sidaan waa la idhaha. Waaya, saa daraaddeed Ibnu Cabaas waxaa laga sheegay waxiina maata, markii uu dhintay Ibnu Cabaas, qaala Ibnu Xanafiya muxuu yihi? Maata rabbaaniyun hadihi lumma. Ibnu Cabaas markii uu dhintay maxaa laga sheegay Ibnu Xanafiya? Rabbaanigii ummaddanaa dhintay. Xasan Albasri maxaa laga sheegay? Rabbaaniyuun waxa weye, rabbaaniyuun waxa weeye culamaun fuqahaaun, waa kuwa culamo fuqahaa, waqiila culamaau mucallimiin. Waka walaakin hase yeeshee yaquulu wuxuu odhanaya kuunuu ahaada rabbaaniyiina, kuwa rabbaaniyiina ahaada, bimaa kuntum bisababi kownikum ahaanshiya aad tihiin, tucallimuuna kuwa baraya alkitaaba, dadka kitaabka baraya, wabimaa kuntum wabisababi kownikum ahaanshiya aad tihiin tadrusuuna ay daarisiina kuwa markaa daraaseynaya kitaabkii. Marka laba qiraa'a ku suganoo in laamka la takhfiifiyo iyo in la shado. Marka haddii la shado bimacnaa bisababi kownikum ahaanshiya aad tihiin tucallimuuna alkitaaba, kitaabka kuwa hee baraan markaa dadka barayo cilmi u leh, bisababi kownikum caamiliin wa bisababi kownikum daarisiin. Waayo labada macno marka way koobsanaysa. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu uhi walaa ya'murakum, xagay ku soo cadfantay? Suma yaquula ayaad ku soo cadfaysaa. Markaa laadu waxay noqonaysaa markaa siriyo tawkiid. Suma dabeedna yaquulu ku odhan maayo linnaas, suma intaa kadib yaquulu ku odhan linnaas oo kunuu cibaadan lii min duuni illah waya'murakum, dabeedna idin amri maayo an tattakhiduuna ka yeelataan almalaa'ika. Qaar kale waxay ku soo cadfeen an yu'tiyahu Allah. Walaa ya'murukum idin amri maayo, ama suma yaquulu dabeedna uu yidhaha linnaasi dadkii ku odhan maayo kunuu cibaadan lii min duuni illah oo waya'murukum idin amri maayo, waya'murukum idin amri maayo an tattakhiduu inaad ka samaysataan aa ka yeelataan almalaa'ikata malaa'igtii iyo wanabiyiina nebiyadii arbaaban rabbiyo. Ama walaa ya'murakum idin amri maayo an tattakhiduu inaad ka yeelataan almalaa'ikata malaa'igtii wanabiyiina arbaaban rabbiyo. Ayamurukum wuxuu idin amrayaa nebigaasi bilkufri gaalnimo bacda kadib gadaal id antum marka ahaydeen muslimuuna kuwa muslimiin ah. Aayaddan xagga macno ahaan iyo xagga ciraab ahaanbaa hadal badan baa ku sugan. Miisaaq iyo axdi baa ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala ka qaada. Laba macnaa ku suganoo qaar waxay leeyihiin aayaddan guud ahaan waxaa laga qaaday ambiyada ayaa qaarba qaarka kale inay u gargaaraan oo isu nusreeyaan, oo nebi kasta waxaa laga qaadaya nebiga kaa dambayn doona ama nebiga haddaad soo gaadho inaad hee u gargaarto, oo iyaga ballanka laga qaado. Tafsiir labaad wuxuu tilmaamayaa futuuxaadka ka eg maya ambiyada ayaa ballan laga qaaday iyo ciddii uumankooda ah. Maxaa ballan laga qaaday? Nebi kastaaba nebiga ka dambeeyey inuu gargaaro, haddii aanu isagu soo gaadhinna inuu ummadiisa kula dardaarmo nebiga soo bixi doono inay u gargaaraan. Waayo xagga icraab ahaana adigu xalinteedu wax badan baa ku jira, bal aynu kuwa ugu fudfudud insha Allahu raacno. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay waid waqti xusbu Ilaahay le akhada Allahu alla uu qaaday miithaaqa nabiyiina nebiyada ballankoodii iyo axdigoodu qaaday. Lamaadan shay way ka dhigeen, shardiyo way ka dhigeen oo in ah, waxaa kaloo ay ka dhigeen mawsuulo, mawsuulo ayay ka dhigeen. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi waid waqti akhada Allaahu Ilaahay uu qaaday xus miisaaqa nebiyiina nebiyada ballankoodii uu qaaday lamaa ay laladii kii buu Ilaahay leeyahay aataytukum ay aataytukumuuhu aan idin siiyey oo min kitaabin kitaab ah iyo wa xikmatin xikmad ah. Suma intaa kadib jaakum haddii uu idin yimaado rasuulun rasuul idin yimaado, rasuulkaasoo musadiqun rumeynaya bihi Rumaynaya limaa shaygii macakum la jirkiina ahaaday, latu'minunna, wallaahi waa u gargaaraysaan, waa u rumaynaysaan, latu'minunna, waa rumaynaysaan bihi rasuulkaas. Ama lamaa in laga dhiga in aataytukum, haddii aan idin siiyo, min kitaabin, lama lain aataytukum, haddii aan siiyo, lain aataytukum, haddii aan idin siiyo, min kitaabin, kitaab haddaan idin siiyo, iyo wa xikmatin, xikmo, suma intaa kadib jaakum idin yimaado rasuul, rasuul idin yimaado, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya limaa shaygii macakum la jirkiina ahaaday, latu'minunna, wallaahi waa rumaynaysaan bihi rasuulka. Marka laamtanu waxay tahay sadda masaday jawaab alqasami wa sharti. Latu'minanna laamta ku jirta sadda masaday jawaab alqasmi wa sharti. Latu'minanna, wallaahi waa rumaynaysaan bihi isaga rasuulka, walatansurannahu, wallaahi waa u gargaaraysaan. Qaala alla wuxuu yidhi: aqrartum, ma qirteen oo warkaa mala qirteen? Wa akhadtum, ma qaadeen, calaa daalikum, kiina isaga, isrii ah buu Ilaahay leeyahay, ballankii aan idinka qaaday ah iyo caqdigii ma aqbasheen? Qaaluu, waxay idhaha ambiyadu: aqrarnaa, waanu qiray. Qaala alla wuxuu yidhi: fashhaduu, waxa mara ka noqotaan, wa ana aniguna macakum la jirkiina ayaan ahay, min ashaahidiina, kuwa markaa markhaati ka noqonaya. Waxaa kaloo lagu fasiray nebi kasta Ilaahay wuxuu ballan kaga qaaday Nebi Maxamed inuu gargaarayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nebi kasta Ilahay wuxuu ballan kaga qaaday inuu Nebi Maxamed u gargaarayo ayaa markaa ambiyadii ballanka oo laga qaaday kaa oo lagu fasiray. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: faman ku kasta, Ilahay wuxuu leeyahay, tawallaa, jeesta, bacda dalika almiithaaq, ballankaa kadib, fa ulaa'ika, kuwa iyaga Ilahay wuxuu leeyahay, hum yagun baa ahaaday alfaasiquuna, kuwa daacadda Ilahay ka baxay. Afa kayra diin illaah afa yabquuna, ma waxay dalbayaan buu Ilaahay leeyahay, kayra diinillaahi, diintii Ilaahay markaama keyrkii ayay dalbayaan? Marka istifhaamta aad geliso faadeedaba yabquuna ficilkaa dambe oo hamsada marka istifhaamta faada iyo caadifada jumlata cala jumla macnaa saxiix sidaan way dheh. Afa yabquuna, ma waxay dalbayaan buu Ilaahay leeyahay, kayra diinillaahi, diinta Ilaahay diinaan ahayn, walxaal walahu Ilaahay aslamo uu hogaansamay man makhluuqaad fi samaawaati, samooyinka gudahooda ahaaday, walard. Afa hayra diinillaahi, ma Ilaahay diintiisa diinaan ahayn bay yabquuna dalbayaan buu Ilahay, walxaal walahu Ilaahay aslamo uu hogaansamay man makhluuqaad fi samaawaati, samooyinka gudahooda ku sugnaaday, walardi, arada, dawcan daayiciina xaalahi iyagoo Ilaahay yeelaya, wa karhan iyagoo qasban oo mukrihiin la qasbay, ama dawcan iyagoo adeecay xaal uu hogaansamay Ilaahay waxaa toddobada samo gudahooda ku sugnaado makhluuqaada iyo arada, dawcan iyagoo adeeco yeelay, wa karhan iyagoo khasban. Wailallaahi, xagga Ilaahay ayaa yurjacuuna loo celinayaa. Wailayhi ay wailallaahi, xagga Ilaahay bay yurjacuuna ay u noqonayaan. Markaasay diinta Ilaahay diin aan ahayn ay u dalbayaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuuhi: qul, waxaad ku tiraa Nebi Maxamedo, aamanaa, waxaan rumaynay, billaahi, Ilaahay baan rumaynay, wamaa shaygiina waan rumaynay, unsila la soo dejiyey, calaynaa, korkayaga, wamaa shaygiina waan rumaynay, unsila lagu soo dejiyey, calaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim lagu soo dejiyey, iyo wa Ismaaciila, Nebi Ismaaciil, iyo wa Isxaaqa, Nebi Isxaaq, iyo wa Yacquuba, Nebi Yacquub, iyo wal asbaadi, firkii asbaadii lagu soo dejiyey, awlaadii ah markaa ama awlaadul awlaadii ah. Wamaa kiina waan rumaynay uutiye la siiyey Muusa, Nebiyulaahi Muuse la siiyeyna waan rumaynay, iyo wa Ciisa, Nebiyulaahi Ciise wixii la siiyey, iyo wanabiyuuna, nebiyadii wixii la siiyey, waayo min rabbihim, xaal xagga rabbigoodu ka ahaaday. Wamaa kiina waan rumaynay uutiye la siiyey Muusa, Nebiyulaahi Muuse wixii la siiyeyna waan rumaynay, wa Ciisa, Nebiyulaahi Ciise wixii la siiyeyna waan rumayn, wanabiyuuna, nebiyadiina wixii iyana waa yahay la siiyey markaa min rabbihim, xagga Rabbigood laga siiyey, iyana waa rumaynay. Waayahay, markaa wamaa uutiya Halkan Baqara waxaynu ku soo marray iyadoo wamaa uutiya la soo celceliyey. Wamaa uutiya walima yukarir huna litaqadumi dikri lityaa. Baqaran markaa iska dhaaf. Wamaa kiina waan rumaynay markaa uutiya la siiyey Muuse, nabiyulaahi Muuse, wa Ciisa iyo wanabiyuun, nebiyadii, min rabbihim, xagga Rabbigood laga siiyey. Laa nufariqu, annagaan kala kaxaynayn, kala geenayn, bayna axadin, bayna jamci, jamcna aanan kala kaxaynayn oo minhum rusushaa ka mid ah xagga rumaynta. Wa naxnu annagu wuxuun baan lahu Ilaahay muslimuuna kuwa u hogaansamay. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu uhi: waman ku kasta, alla wuxuu uhi, yabtaqi dalba kayra alislaami, islaamka waxaan ahayn, diinan, diin ahaan ka dalba. Waman yabtaqi, ku kastoo dalba, khayra alislaami, islaamka waxaan ahayn, diinan, diin ahaan ka dalba, diinta islaamka diin aan ahayn diin ka yeesho dalba. Hadda u fiirso, falan yuqbala, laga aqbali maayo buu Ilaahay leeyay, minhu xaggiisa kaa, wahuwa fi laakhirati, aakhira wuxuu ahaaday kaasuna, aakhirada dambena wuxuu ahaaday min alkhaasiriina, kuwa khasaare ayuu ka mid yahay. Aakhire wuxuu ka mid yahay kuwa khasaare ayuu ka mid yahay. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu leeyay: kayfa waayaaba yahdi allaahu, Ilaahay siduu hanuuniya, qowman, qoom, qoomkaasoo kafaruu gaaloobay, bacda iimaanihim, iimaankoodii kadib, walxaal washahiduu ay qireen, hee, waqad shahiduu, xaalo ay qireen, ana rasuula, rasuulku, xaqun, xaq inuu yahay. Walxaal waqad shahiduu ay qireen ana rasuula, rasuulku, xaqun, xaq inuu yahay. Marka qad baad soo qadaraysaa, xaq inuu yahay. Wajaa'ahum uu yimi, albayinaatu, bayinaadkuna ay u yimaadeen. Wallaahu Ilaahay laa yahdii, ma hanuuninayo, alqowma, qoomka, addaalimiina, daalimiinta. Waaba yaaba sidee Alla u hanuuninayo qoom gaaloobay iimaankoodii kadib, iyagoo qiray, walxaal waqad shahiduu ay qireen ana rasuula xaqun, bayinaadkiina ay u yimaadeen, siday markaa Ilaahay u hanuuniya? Wallaahu Ilaahayna laa yahdii, alla ma hanuuniyo, alqowma adaalimiina, qoomka daalimiinta. Waayo kufrigii ayay doorteen, markaa dariiqii xaqaa bay ka leexdeen, dabeedna saasay ku dhinteen. Ulaa'ika kuwa ayaga Ilaahay wuxuu leeyahay jazaauhum, abaalmarintoodu waxaa ahaatay, ana calayhim, korkooda waxaa ahaaday, lacnat Allaahi, nacdasha Alleh, iyo walmalaa'ikati, malaa'igta nacdashooda, iyo wannaasi, dadka, ajmaciina, dhammaantood. Ulaa'ika kuwa ayaga Ilahay wuxuu leeyahay jazaauhum, abaalmarintoodu. Marka ulaa'ika waa mubtade, jazaauhumna waa mubtade labaad. Anan calayhim lacnat Allahi, jumlada aniyo marka ismigeeda iyo khabarkeeda ayaa dhacaya. Mubtadaha labaad oo jasaauhum ah ayay khabar u dhacaysaa. Mubtadaha labaad iyo khabarkiisa ishuwana ismi ishaaro oo mubtadaha iyo khabar wada dhacaya. Ulaa'ika kuwa ayaga Ilaahay wuxuu leeyahay hee jazaauhum, abaalmarintoodu, jazaauhum, abaalmarintoodu maxay tahay? Aanina calayhim, korkooda ha ahaato, lacnat Allahi, nacdasha Alleh, iyo walmalaa'ikata, malaa'igta nacdashooda, iyo wannaasi, dadka, ajmaciina, dhammaantood, ajmaciina, dhammaantood. Waxaa kaloo ku bannaan in laga dhigo ana calayhim lacnat Allahi wahumaa khabarun ulaaik, inay ulaaika khabar noqdaan, ama jazaauhum inay bedel noqoto, bedel ishtimaalo ulaa'ika laga bedesho. Waay qaala Allahu tacaala, alla wuxuu leeyahay khaalidiina, waxay ku waarayaan buu Ilaahay, fiihaa, gudaheeda naarta, oo nacdashaa wixii ka laasimee ka dhashay nacdashaa Ilaah iyo ta malaa'igta iyo ta dadkaba dhammaantood wixii ka dhashay ayay ku waarayaan. Khaalidiina waxay ku waarayaan fiihaa, gudaheeda naarta, nacdashaa wixii ka laasima naarta ayay ku waarayaan. Laa yukhafafu, looga jimci maayo, looga jimci maayo, canhum, xaggooda bilahi, alcadaaba, cadaabka looga jimciyo laga fudaydin maayo. Walaa hum manaha yundaruuna, kuwa loo kaadinayo. Ila aladiina, kuwii mooyaane bilahi leeyahay, taabuu, toobad keenay, min bacdi daalika, intaa kadib, intay kufrigii cadiimkaa ku dhaceen ay ridoobeen, dabeedna iimaan la yimi, waaslaxuu, islaaxiyey, maa afsadu, waxay fasahaadiyeen, waxay islaaxiyeen waxay fasahaadiyeen, waa islaax bay la yimaadeen, wixii xumaa bay ka noqdeen. Fa ina Allaha Ilaahay qafuurun, Allaha dembi dhaafka badan weeye, raxiimun, ee naxariista badan. In aladiina, kuwii bilaile, kafaruu, gaaloobay, bacda iimaanihim, iimaankoodii kadib, suma intaa kadib istaaduu, siyaasaday, kufran, gaalnimo, gaalnimay siyaasadeen, falan lan tuqbala, laga aqbali maayo, towbatuhum, toobadooda. Wa ulaa'ika, kuwa iyaga Ilahay wuxuu leeyahay, hum yagunba ahaaday Addaaluun, kuwa lunsan. Halkan maxay kuwanu yihiin? Waxay ka gaaloobeen Ciise, Nebi Ciise, iyagoo markaa Muuse rumeeyey. Markaase haddana Ciise markii ay rumeeyeenba haddana waxay ka gaaloobeen Nebi Muuse ka gaaloobeen kow. Markaase haddana Ciise ka gaaloobeen laba. Markaase haddana Nebi Maxamed ka gaaloobeen. Kufri bay sii siyaasadeen, kufri ayay sii siyaasadeen. Waaya, kolkaa gaalnimadiina way ku dhinteen. Waaye, fa in Allaha qafuur raxiim. May wa ulaa'ika kuwa iyagu hum yagun baahday addaaluuna, kuwa lunsan. Shinqiidiga aadu dalac waqti baynaanu haynin. In aladiina kuwii bilaaya kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim, iimaankoodii kadib, suma staaduu siyaasadee kufran gaalnimo, lan tuqbala laga aqbali maayo toobatuhum. Oo dee hadday toobad keeneen maxaa looga aqbali waayo? Toobadan waxaa lagu xambaaray toobadii xaalatul idraar weeye ama xaalatu qarqara. In Allaha yaqbalu towbat alcabdi maa lam yuqarqir aw tadluca ashamsu min maqribaha, oo kama qaala rasuul lah sal sl. In Allaha yaqbalu towbat alcabdi, addoonka toobadiisa Alla waa aqbalaa inta aanay naftu halkaa xawla qarqaraha aanay ku wareegin, khikhta aanu korin, ama qoraxdu cadceeddu aanay ka soo bixin. Marka toobadooda waxa loo aqbali waayey waa xaaladaas. Lan tuqbalo laga aqbali maayo labila toobatuhum toobadooda. Oo ulaa'ika kuwa iyagu hum yagun baahda bilahi addaaluun, kuwa lunsan. In aladiina kuwa ilahi kafaruu gaaloobay walxaal wamaatuu ay dhinteen wahum iyagu kufaarun, iyagoo gaalo ah, falan yuqbala laga aqbali maayo min axadihim midkood mil'ul ardi, arada muggeed oo dahaban dahab ah, walow iftadaa bihi, hadduu xitaa iskuwa furtaba arada muggeedu dahab hadduu islaa isku furo laga aqbali maayo. Ulaa'ika kuwa iyaga lahum waxaa u sugnaaday bilahi cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ee aliimun kulul ama mu'limun wax xanuujinaya. Wamaa lahum ma sugnaanin bilahi min naasiriin, cid u gargaarta. Lan tanaaluu gaari maysaan bilahi albira, samihii iyo wanaaggii gaari maysaan, xataa jeero tunfiquu aa bixisaan mima tuxibuun, waxaad jeceshihiin. Wamaa tunfiquu ma bixisaan, wamaa shaygii bilahi tunfiquu aa bixisaan oo min shayin shay un ah, fa ina Allaha Ilaahay bihi caliim, Allah cilmiga badan le weeye. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aayaddan markay soo degtay, saxaabigii la odhan jiray Abudalxa ayaa beer Bayruxaa la odhan jiray oo qiblada masaajidka ku taalay nebiga calayhi salaatu oo biyaheedu aad ay u macaanaayeen oo nebigu jeclaa uu ka cabi jiray, ayaa aayaddan markay soo degtay ayuu nebiga ilaah aayaddan ayaa soo degtay, waxaanan jecelahay beertaydii Bayruxaa inaan bixiyo, xaggaan dhigaa? Dabeedna nebigu waa kii masrafiyada u tilmaamay. Marka qofku berigiiyo samaha gaari maayo jeero xoolihiisa shayga mu'tamadka ka dhaqaaqaya inuu bixiyo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, astaqfiruka watuubu ilayk.